Munaasabadani ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ku shaacinaysay tartankan kubadda cagta ah oo ay ka qaybgalayaan 142 kooxood, kuwaas oo heer degmo ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadal laga jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Khadar Jilaal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxay ka warameen tartankani iyo ujeedada loo qabanayo iyo sidoo kale garoonada lagu qaban doono tartankaasi.
Tartankan oo loogu magac daray tartanka xidhiirka kubadda cagta oo bilowgiisi yahay, iyagii agaasimaha iyo guddoomiyaha kolley si fiican usii faahfaahin doona, laakiinse aan waxaan kasii hordhacayaa uun kooxahani waxay ka kooban yihiin, wasiir, 119 kooxood oo ka kooban sideedda degmo, 119 kooxood oo ka kooban sideedda degmo, taasi oo ah dhiirigelintii ugu horreysay intii aad joogtay Somaliland amba wasiirka aad hayd ugu horreysay dhalinyaro wax loo qabto oo intaasoo dhan wax loo qaban, oo mid waliba ka koontay ugu yaraan 30 kooxood amba 25 ciyaartoy.
Kooxuhu waxay ku dhow yihiin 150 kooxood oo, wasiir, ka kala dhisan degmooyinka sideedda ah ee caasimadda, iyadoo lagu ciyaari doono sideed garoon oo iyagana degmooyinka ka mid ah. Waan ognaho degmooyinka qaar baan garoomo lahayn, degmooyinka qaarna laba garoon bay leeyihiin. Waxaanu jaanis u siinay degmooyinka aan garoomada lahayn inay degmada kale garoomadeeda ku ciyaaraan, sida garoonka Guryasamo oo ay ku ciyaari doonaan kooxihii ka dhisnaa degmada Gacanlibaax. Garoonka xaafaddii weyneed ee Axmed Dhagax wax garoon oo ay leedahay, wasiir, ma jirto. Iyaguna waxay marti ku yihiin garoonka 31-ka May ee Biibsiga. Insha Allah waxaan tartankan tartamada ku xiga ee isla sanadkan kooxahan u qabsoomi doono waxaanu rajaynaynaa in aad garoomo ay degmo weliba leedahay aada heshaan. Qaarkood baa fog oo xaadhid u baahan, qaarna hagaajin bay u baahan yihiin. Arrintaa waxaan jecel lahay inay dowladda hoosena nagala hawl gasho. Tartanka waxaa ka qayb gelaya, wasiir, 3800 oo ciyaartoy ku dhowaad wareegan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed. Wuxuu halkaasi kaga waramay dadaalada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii loo kobcin lahaa tartamada noocana, isagoo fariinna la wadaagay dhalinyarada ciyaaraysa kubadda cagta.
Waxaan halkan aada iyo aada fursad weyna maanta inaanu furayno ciyaaraha isugu imanayaan 142 kooxood. Waxaan filayaa inaan horena loo maqal, horena aan uga dhicin meesha. Ciyaartooy ka soo qayb gelaya ay yihiin 3800 ama 700. Taas waxay sheegaysaa in fursad la siiyey, opportunity uu helay qof walba oo ciyaara oo jooga Hargeysa iyo agagaarkeeda. Sidoo kale gobolladoo dhanna de waa laga wada qabanaya. Waxaa la doonayaa qof waliba oo ciyaar doonaya inuu ciyaaro. Innagoo itaalkeenu ku tashanayna. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa maanta intii ay dowladdanu dhisnayd oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi, waxaanu dhisnay, waxaanu roogii soo dhignay garoonkii Ceergaabo. Waa ogeedeen Laascaanood oonu dib u dhisnay, waa ogtiin kii Burcaan u dhignay, kii Berberaanu soo dhignay, Oodweyne wuu socdaa, Balligubadla wuu socdaa. Madaxweynahan iyo dowladdanuba Caynaba way socotaa. Madaxweynahan iyo dowladdanuba diyaar waxay u yihiin inay wax la qabtaan dhallinyaradii ciyaaraha.